Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadatashi ah la qaatay hoggaanka ururada siyaasadeed ee isu diiwaangeliyey doorashada, kuwaas oo door muhiima ka qaadanayo geedi socodka dimuqraadiyadeynta dalka. Kulankan oo diiradda lagu saaray hirgelinta doorashada qof iyo cod ayaa madaxweynaha waxa uu uga warbixiyey dadaalada baaxadda leh ee 20kii sano ee lasoo dhaafay lagu bixiyey sidii shacabka Soomaaliyeed ee u heli lahaayeen fursad ay si toosa codkooda ugu doortaan hoggaan ka turjumayo rabitaankooda. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladdu ay ka go'an tahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada ee ku aadan hal qof iyo hal cod, isagoo carabka ku adkeeyey in wadatashiga qaran iyo la tashiyada lala yeesho danaynayaasha siyaasadeed ay ka mid yihiin tiirka muhiimka ah ee lagu xaqiijinayo hanaanka doorashada oo daahfuran. Dhankooda, hoggaanka ururada siyaasadeed ee la kulmay madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka iyo go'aanka dowladda ee dhammaystirka nidaamka dimuquraadiyadeed, iyagoo soo jeediyey in dowladdu ay kordhiso wacyigelinta dadweynaha iyo nidaamka doorashada tooska ah.